Laanna dii maanta Somaliland la ictiraafay, dee madaxweyne Cirro lama ictiraafin, Somaliland baa la ictiraafay. Waa innagoo dhan oo waxaan 34 sano sugay.
Jaanisyo badan baa hor yaalla madaxweynaha, jaanisiyadaasaa ka faa'iidaysta.
Maanta dowladdani waxay u baahan tahay in la wada kiciyo, oo waa dowlad ilaa iyo imika kicil oo yara fadhida.
In la raadsanayo shaqaalihii wasaaradaha ka shaqaynayay isir ahaan in loo raadsanayo shaqaalihii hore ee waaya aragga ahaa.
Dadkii khibradda lahaa ee technical staffka la yidhaahdo, iminka badanaa waxaa jira xilal siyaasadeed iyo xilal shaqada wada oo shaqaalo khibrad leh oo lasoo tababaray oo waqti lasoo geliyo, intaasoo sano dowladda usoo shaqaynayay oo dowladba dowlad isku dhiibto.
Haddii kale waxay noqonayaan hal bacaad lagu
Ka faa'iidaysta dadkii dowladii hore idii soo dhiseen, oo sheekadu hadday isir iyo haybsooc noqoto, dee shaqaalo kuma ekaanaysa, wax kastay geli doonto.
Sida wasaaradda warfaafinta oo kale, maanta waxaa la sheegayay dad laga eriyey.
Laannu maanta haddii waxqabadku aad dhammaystiri kari weydaan, aad mashaariicii fulin kari weydaan, idinkunbaa fashalana heloobina.
Taas waa wixii aynu Siyaad Barre kula dagaalanay, waa wixii aynu, maxaanku idhahday, dowladda Soomaaliya aynu kaga go'nay.
Annagu qarannimadan garab taaganay, horena u sheegno, xayndaabkeena waa Somaliland.